Dowladdu adduunka caalamka waxaa ka jira wax la yidhaahdo, qofku hadduu weynaado ama u gaadho 60 ama u gaadho 50, waxaa la sameeyaa wax la yidhaahdo shaqo joojin. Dalkeenna kama jirto. Qofkii qurbaha ka yimid ee 80-ka jiray ee halkaa looga soo caydhiya shaqala'aanta baa dalkeenna wuxuu ka noqonayaa wasiir ama waxa la yidhaahdo ra'iisul wasaare. Markaa dhallinyaradii inay leedanto oo go'do oo badaha ku yaacdo, horta intaasaa ugu horraysa. Dowladda waxaan ku boorinaynaa ina xubno walba oo dowladda u shaqeeya dhallinyarada wax laga geliyo, dhallinyarada shaqa abuur loo sameeyo. Dhallinyaradii haddii qofkii 80-ka ah ee qurbaha ka yimid ee kaadhka qurbahana wato shaqa la siiyo, qofkii yaraa ee dhallinyarada ay ubaxa waddanka u soo korayana la dhaho warad naga tag, qofkan kalena la siiyo tixgelin iyo waxa la yidhahdo soo dhoweyn. Hadda waa dadkii caalamka developmentiga ee dhaqaalaha gaadhay, waa dadkii lagu samayn jiray shaqa joojinta ee la soo abuuri jiray waxa la yidhaahdo sistemo iyo nidaamyo dhallinyaraha. Baa innaga inta dhallinyaradeenna cag la saaro baa dadkii xaggaa ka soo yaacay baa horumarka la gaadhsiinaya. Markaa maxaa u diidaya dhallinyaradu inay tahriibto? Dhallinyaradu number one inay tahriibto waxaa ka mas-uula dowladda. Dowladda hadday shaqa abuur u samayn lahayd, hadday wacyigelin u samayn lahayd, hadday warfaafin u samayn lahayd, hadday odhan lahayd waxani waa wax khalad ee iska daaya, dhallinyaradu way iska dayn lahayd. Anigu waxaan ku boorinayaa inay dhallinyaradu iska dayso. Aad iyo aadna waxaan u salaamayaa TV-ga Jubbaland. Waxaan ku leeyahay shaqada halkaa ka sii wad. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Wabillahi tawfiiq.
Ugu horreyn kusoo dhawow TV-ga Jubbaland, magacaaga?
Walaalkay, waan kusoo dhawaada. Magacaygu waa Cabdiwaaxid Maxamed Hindi. Sida runtii dhallinyarada waxaa ku kalifay inay tahriibto ama waddankooda ka cararaan waa waxay dalka ka arkeen. Dhallinyaradii badnaantoodu markay yaaceen, mid kastaaba Facebook buu isa soo dhigayaa, shaashadaha la isa soo saaraya, nin kastaaba wuxuu ku dadaalayaa inuu meesha hebel joogo. Hadda waxbaba lama joogo. Marka waxaanu leenahay waxaa ugu wacan dowladda waddanka. Waddanku waynu leenahay inagu dhul wanaagsan, laakiinse dad wanaagsan ma hayno. Haddii ay dadku wanaagsanaan lahaayeen, sida runtii tani ma dhacdeen maanta, ama waxa kan hadda jiraa ma aysan jireen, dhallinyaradan yaacaysaa ma aysan jirteen. Waddanka isagaa wax loo soo raadsan lahaa. Meeday dee, halkee wax looga soo raadsanaya? Yaa wax loo soo raadsadaa? Waddanka sideedaba wax waliba madaxii majay leeyihiin. Markay majaha ka soo dhis, markay madaxa ka dhismaan bay majahana ka dhismaan, laakiin wixii hadduu madaxoodii xumaado, majana ma hagaagaan dee.
Dowladdu sidee iyagu dhallinyarada u jihayn karaysaa si ay dhallinyarada uga waantoobaan tahriibka?
Waxay u jihayn karaysaa, waddanka ceelal baa ku yaalla, waxaa ku yaalla barwaaqo iyo nimcuu leeyahay waddanku. Dee nimcadaa inay soo saarto dhallinyarada, mid kasta oo xayraana iyo mid wax soo bartay iyo mid walbaa wax uu ka heli lahaa. Dhallinyaro wada qableen oo aan kunbahayn dee xaggee ma waa iska yaacaya. Hablihii waa ka cararayaan, iyagii waa cararayaan. Maxay dee laba qaawanays ma qaado kala daran. Marka wiil iyo gabadh iyo inan iyo habar iyo war ilaa habrihii baa tahriibaya. Adna waxaa ka hadlaysaa dhallinyarada yaryar. Me habrihii bay markay u horkacaan, xaggee dhallinyara joogtaa?
Maxaa ugu baaqaysaa ugu dambeyn?
Marka waxaan ugu baaqayaa sida runtii iyo dhallinyareennuna, dhallinyaradana waxaa looga baahan yahay inay wakhtigooda ka faa'iidaystaan. "Kill the time before it kill with you," buu yidhaahdaa Ingiriisku. Wakhtiga dil intuusan ku dilin. Marka waxa adduunka wax ka beddelaa waa dhallinyaro. Dhallinyaro, waxaan idin leeyahay, meel kastoo aad joogtaan dalka, kuwa dalka jooga iyo kuwa dalka dibaddiisa jooga, kuwa dalka dibaddiisa joogaana soo noqdo oo dadkiinna iyo dalkiinna wacyigeliyo, wax ku darsada. Kuwa dalka joogana waxaan ku boorinaya in ay dadaalaan oo la soo baxaan nimcadaa waddanka taalaana cidlo kaga tegin. Haddii kale de kuwa waddanka iibsaday unbay noqonayaane ha yaaceen.